Badanna soo wada marnay. Ceesh ma la cuntay oo jidiin ma la cuntay? Intii horena Garxajisnimaan ku mashquulsanaa 12 sano. Anigu xisbina maag fadhiyin, Cirrana maag fadhiyin. Shantii bilood ag fadhiyeyna Cirro wuxuu yey anagu isa soo barannay. Markaanu isfahaneen, isbarannay, inaan idhi xaaji inaga daa lookalnimadana. Dee waa kii yidhi xadhig baa xala, waa kii yidhi xadhig baa xala. Waxaa la odhanayaa kanaa Siciid Suluba, kanaa ree Caynaasha, Siciid Sulub buu la socday, xilkaynu kasoo dareeriya, kan ka qaada, dabagalaa geeyey shaqo. War ma waxaan idiin diray afarta ciyaala ee xabadda isaga kiindhigayna shaqada kasoo dareerisaan iyo guryahay ka soo baxeen oo Abakar looga lagu bedelo? War ma waxaan idiin diray 27 xildhibaan oo Garxajis leeyey in afarta Muuse Cabdalla ugu mudnaadaan qandaraasyada iyo ballanta madaxweynaha? War ma waxaan idiin diray waxqabadkiinii u horreeyey inuu noqdo cagafcagafyada iyo beeraha laga qodayo go'da weyn? Shame, ceeb weeye. Ma waxaan idiin diray inaad tirahdaan waa nalaga hinaasaysay inanka yara Muuse Carree meel ka hadlaba ii soo xidha? No, caaqilnimada iyadu waxay ku salaysnayd ideology iyo mabaadi. Magaca Garxajisnimadu inuu sarreeyo, Ciidagalana wax laguma noqdo, Habar Yunisna wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa G36 ayaa madaxweyne lagu noqdaa. Waanan I proved, waan caddeeyey, waana mission accomplish. Waxa wax lagu noqdaa in Garxajis deegaanadiisii dib ugu soo noqdo oo intii Burco ka tagtay afar reer Xuseena aan soo raro, reer Cawl aan biyo u qodo, Ciidagaloo wada biyala oo reer Gabdoon biyo la'yiin, oo ay 35-ka ardaay ee kale Garxajis biyo la'yiin, inaan dhahdo idinkuma soo guurteen, haa biyo cabba, oo halkaa Muuse Carre ka dego, oo halkaa afarta reer Xuseen ka dego, oo halkaa Sugulla Caynaanshe ka dego, oo halkaa Caynaanshe Weyne ka soo dego, oo kuwii ugu dambeeyey ay Muuse Carraa noqdaan ay gobolka Togdheer usoo guuraan, inaan soo raro sagaalka gobolka Burco, inaan waxa weeye G36 ugu qoro oo inay tol iyo ehel leeyihiin oo Liibaan oo Hargeysa ka yimi Ceerigaaba ilaalinayo, inaan Soomaali weyn u sheego, inaan codka meel isugu keeno, inaan ka yaree dhashay inuu yidhaahdo G iyo 3 iyo 6. Sabaxuu kursiga qabsadayna nuglaansho wuxuu ka qaba labada habeenimo ii kaalay buu yidhi. Maalintan diyaaradda kaa celiyeyna daraja ii noqotay buu yidhi, oo Habara walbaa qososhay. Haddaba maqlaysaa, Siraan iyo Habara walla kama qoslin, Habar Jeclana kama qoslin, Habar Garxajisa kama qosline. Danii reerkiisana uu fuliyey, qarannimadiina uu ka shaqaysiiyey. Cigaalna wuxuu yidhi kufaartii reer Qureysheeda dowladnimadiisii waa kii qoriya baasuuka ku ilaashadee ku sameeyey. Haddaba anigu xukuumaddan dhistay waa xukuumad kaadidu sara joogga kaga socoto, tuun baa ugu xidhan, bac bay ugu xidhantay oo fare labada habeennimay xaraysaa. Caddagude ma ag istaagi karo, isagaaba bahdilan. Caddagud iyo Ciro isag taagan, bal adigu eega, ma laguma dhaco. Biil qaada baa la yidhi, wuxuu ku guulwadeeyaa waa biil, laakiin intuu madaxtooyada ag istaago, Suldaan Xasanna fadhigaa looga kacaa, Suldaan Daawuudna xaflad walba waa laga reebaa. Haddaba maqlaysaan, oo fareenna labada habeennimo ayaa guriga la keenaa, anigana labada habeennimo Musabix iyadoo laga baqanayo. Markaa tani xukuumad maaha, tani xukuumad maaha. Cabsi baynu doorannay, baqashaynu doorannay, maamul xumaynu doorannay, isku furan baynu doorannay, caaqil Abakor loogaa baynu doorannay. Carruurtana ha naga xidhxidhina, noo soo daaya. Su-aal kale.
Haa, su'aal anaa qabaya yallo.
Kaayar hore Cilmadow waan degayaa. Caaq, laba su-aalood baa ku weydiinayaa. Ninkaaga Booso dartaa baa loo xidhay, waxaa loo xidhay maxaad qolka Liibaan u keentay? Seed u aragtaa in ninkaa dartaa loo xidhay oo nimankii dhalinyarada ahaa ee dalka joogay ee tiktokerada ahaa ay shirqooleen ninkaas dartaa loo xidhay? Ma ka howlgelaysa ninkaas? Su-aal kale waa ku weydiinayaa. Lacagtii World Bank soo daayey ee waddada Cad iyo waddada Oodweyne iyo waddada Baki, lacagtaas waa lasoo fasaxay. Waddadii waad aragtay, waa lasoo yar qodqoday in Axmed la idhaa Laangaraa oo waddada sawirra ka soo qaaday oo Muse Cabdallah ayaa kontaraaga dhammaantii qaatay. Ma ka war haysaa mashruucaas xagguu ku dambeeyey? Labadaas su-aalood haddaad maqlayso.
Horta mashruuca odhanaya waddada dee waa kii Sacad Cali Shiraba idiin sheegay ee World Bank sheegay laga wada hadlayay in waxaasi wada diyaar yihiin, laakiin wuxuu uhi waan jajabinayaayo, qayb Gadabursaanu la cararaya, qayb Arabaanu la cararaya, qayb meelo kaleanu la cararaya, olole campaign. Marka World Bank wuxuu yidhi meelo badan baan uga baahi badanne labadaa mashruucee Salaxley iyo Oodweyne ee World Banku maalgelinayay waddada Berbere la mid ahayd, dib jajabin baan ku samaynayaa, waxaana dib loogu dhigaya doorashadiisa labaad in uu qayb ka mid a lacagtii. Marka waraaqihii waxaa lagu sameeyey dib u sixid. De waxaasna waxay keenayaan delay. Isagaana raba inuu luuq yare Balligubadle dhowr foosto booyada uga soo iibiyo, tabaki uga soo iibiyo, riwaayad, mashruuc riwaayada dadweynaha u shiro.
Laakiin mashruucii sidiisay diyaar u tahay, waa olole campaign iyo farsamooyin dambuu dib ugu dhiganaya ninka markaa arrintaa baabiyey. Taa weeye. Way soo daayeen wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo World Bank kala shaqaynayay. Beyle iyo way ogaayeen oo waxa weeye mashruuc toos u socday ilaa Mahdi iyo way socotay qoladan Saalax iyo markay joogeen. Markaa Cabdiraxmaan isagaa dib u dhigay ee dib u daawada dowladdii hore inay tiri arrintaasi waa diyaar, World Bankna waa ka diyaar in la sii daayo waddada Oodweyne iyo Tisalaxley. Su-aasha kale maxay ahayd?
Haa.
Su-aasha kale waxay ahayd su-aasha ku dhaaftay ninkaa Gaboose dartaa loo xidhay, maxaa Liibaan qolkaaga soo saartay in niman dhalinyaraayo tiktoker ah oo ay saaxiib ahaayeen ay sharqooleen dartaa loo xidhay, iyo niman halkan nala joogo oo qurba jooga iyo qaar kaleba ay sharqooleen ninkaas? Ma ka howlgelaysaa arrinkaas?
Arrinkaa dowladdiisa baanu waraaqo u qoraynaa, hay-adaha dalka jooga ayaynu waraaqo u qoraynaa, international community-ga. Waxaana lagu baaqayaa Garxajisweyne oo dhan in ay waxa weeye miidiyaha uga hadlaan. Shalay ciraynu ka reebaynay Gaboose, maantana carruurtii yaryarayd ee Gaboose ciro ka raacday ee aynu u yeedhnay inay jeelasha dukaanku ku cuno waa xaaraan, waa dembi, waa dulmi. Maalinba mid idinka idinka mid ay heli doontaa. Carjuuq dhaweeye. Dulmigii shalay ayaynu diidanayn, ka maantana inaynu diidno waa sax. Ciyaaladeena in la iska horkeeno, qaar yarar Abakar loogaa loo diro oo la yidhahdo soo basaasa oo soo qabqabta oo gawaadhi dukhaana kaxkaxaysta oo kolba askari odhanaya kaalay nasii raac adeera na soo diraye. Waa ceeb, tolnimadeenay kala kaxaynaysaa, reernimadeenay kala kaxaynaysaa. In Gaboose laga uriyo Gaboose yare, Gaboosi weynaa laga uriyo, in Muuse Care iyo diime diime laynoo kala saaro intaanay tolnimadu fogaanin, ummadana aan layga kala baabinin. Anaa ka caaqile, inagoo Garxajisweynaa baynu wada doodaynaa u hadla. Isagana waxaan leeyahay maanta taariikhdaa ku xusi doonta oo xaqaad ka hadashay, realitygaad ka hadashay, nin siyaasiyaad noqotay. Xadhigu ragga waxba ma yeelo, dhiirigelin buu u noqdaa. Waa kaa Liibaan Bashiidaaliya ee batroolka u noqday 12 sanaano isla iska naso oo dadkaaga iyo ummadaada wixii khayriyaad u qaban karta u qabo, oo hawdkaygaa iska socda oo kow caano geela iskaga cabaya oo isla geel iskaba dhaqo. Waa kuwii dee dib ii shiidaaliyey, waa kuwii markaa maxay ahayday taladoodii dhadiga ahayd, cabashada lahayd, ee nuglaanshaha lahayd, ee qabyaalada lahayd, ee xumaanta lahayd, ee beenta lahayd, ee munaafaqada lahayd dee igula soo dulkufay. Taasina dhiirigelin bay ii noqotay. Waxaan aaminsanahay inaan shalay maanta ka wanaagsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan hadafkaygii missionka inuu Garxajis wax noqdo helay. Waxaan aaminsanahay maanta inaan meel ka wanaagsan taaganahay. Waxaan aaminsanahay inaan caqliyan, maskaxiyan iyo jismiyanba maanta meel aad u wanaagsan taaganahay. Xadhiguna dee ragga siyaasiyiin buu ka dhigaa, cirkuu geeyahay, ceebba uma soo jiido. Su-aal kale.
Haa, caqilka anaa su-aal weydiinaya. Okaad ba dhowr jeer baan is idhi
Ha, dhowr jeer bis weydiiya, ha weydiiya, sug, adaa ku xigay, haye siida.
Haa, caqilka laba su-aalood baan weydiinay. Su-aashayda koowaad waxa weeye waa waddada Oodweyne iyo waxa weeyaan kastamkii Burcee xoolaha lagu cashuurayey. Labadaas waxay ku jirta ololahoodii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu ka gaabsaday waddada Oodweyne iyo waxa weeyaan kastamka Burcaba. Waddada Oodweyne, Cabdimaalik Muuse Coldoon, anagoo dhalinyaro badana ayaa waxa weeyaan page-kiisa Facebooka kala tala bixinay inuu qaadhaan, maadaama uu madaxweynuhu yidhi waxa weeyaan iminka looma hayo lacag, inuu qaadhaan waxa weeyaan uu dadka ma garanaysaa u ururiyo, dabeetana la hayo waxaasaa la hayaa ee ciray ku dar. Tii Cabdimaalig waa nala qaatay. Waxaan maqlay in uu waxa weeyaan haddana dib loo dhigay. Sababta waxa weeyaan waddada u diidan yahay madaxweyne uga jaakidhayo iyo kastamka Burco ee xoolaha maxay noqonaysaa baan Liibaan weydiin lahaa. Su-aasheeda labaadna waxa weeye TikTok waxa weeye qolkii ugu horreeyey anu waxaan u arkaa in horta dee ninkan Gaboose loo xidhay waxa weeyaan inuu habeen dhaweeto uu qolkiisa aad ka hadlaysay oo Liibaan dartii loo xidhay. Ninka yare Isxaaq ee Nabiil ayaa ugu horreeyay cid waxa weeyaan caaqilka soo qabata oo waxa weeyaan naar naar halka waxa weeyaan dowladda. Marka kaa yare Isxaaq maxay uga dhacayaan xagga hoose fadhiya Nabiil way salaamaya?
Horta dee dadkii qurbaha joogaa iyagu dee xor bay ka yihiin oo ka madax bannaan yihiin, laakiin kolleyba dee way og yihiin. Eeg, jini ninkii keenaa saaraa, wayna og yihiin Ciro ninka saaraya inuu Liibaan yihiin. Waanan isfahansanay. Khalkhalka iyo nuglaanshaha dee way garanayaan. Aniga Cabdiraxmaan dee guri baanu wax wada seexan jirnay, cumrada qol baanu wada seexan jirnay markaanu dembiyada iska wada maydhayno kuu nagu hogaamiyo, haddana dib aanu isaga soo maydhayno. Dee taa waxaa ka markhaatiya Laab Saalax iyo Ina Xaashiba oo aanu mar isugu nimi cumrada.
Qolka ku xiga ayaan deganaa Cabdiraxmaan, oo dee waxa weeye hodheelkan Hilton ee Kabcada ka dambeeya London. Sidaas leeg qofka quraata ee dee si private albaabada lagu xidhan jiray baa iyadu kow ka tay. Inay ilahan uu saari jiray marka anagoo aan wada hadlayno, oo wallaahi aan ku dhaartay maalin buu isiri soo galo bax buu ku yidhi, dibadda nooga bax. Dee horta Cabdiraxmaan laba nin oo isfahansan baan ahnaa, oo ceesh wada cunay oo iswaraystay oo wada joogay, oo qoyskiisana runtii dad badan oo wanaagsan aanu saaxiib ka nahay oo aan ixtiraam iyo sharaf u hayo. Qaar akhasunaasiina ay ku jiraan cayladiisa, oo dee dad wanaagsan lama wada helo, laakiin dad badan oo gobaa ku jira qoyska dhexdiisa oo runtii aada u goba oo xariira. Ha u badnaadaan muxuu ahaaye cayladan kasoo jeeda ilmo Maxamed Rooble dhammaantood, ha noqoto dad kaloo odayga qaraabiyo ehel yihiin, dad fara badan oo maaragtay shakhsiyadoodii dantoodu aada u wanaagsantay dee aanu soo wada shaqaynay. Qaar inan gumeedo rag iyo rabbi toona aan aqoonin oo sida bisadaha indhahaas ku qabtaana way jiraan, oo aan shalayna talada wax ku lahayn iminkana dhex buuda oo akhasunaasiya ayaa iyaguna ku badan oo jira. Cabdiraxmaanna waa siyaasi, aniguna siyaasi baana. Cabdiraxmaan caaqilkii waday baanay, ninkii hogaaminayay baanay, ninkii indhaha u ahaa baanay. Taana de isagaaba tilmaami jiray inaanu indha aan aniga ahayn uuna lahayn. Haddii isagu qashaafada soo iibsaday dee xor buu yihi, qashaafadihii iyo taladiisii xorta ahaydna waa taa dee dalkii dhawaaqisay, isna Imaaraadka iska daala dhacaya ee kolba inan yari conference u riixayo laleeyahay shandadahaanu kaa rara diyaaradda ka dejinay ee balor tagaasida iyo meelaha dhinaca nooga baydh, oo shirarkii Shukri Baandare dee loo diri jiray oo isagu dhex fadhiyo ee konferensyadii bookinka la sameeyey internetka laga samaysan jiray. Marka Cabdiraxmaan taladaa ka xumaatay. Cabdiraxmaan anigu shakhsiyan uma caayayo umana dhaliilayo, waxaananu caayin dee 12 sanaanu maaragtay wada joognay. Waxna soo kordhin mayso dee inaan shakhsiyaddiisa wax ka sheegay, saaxadda siyaasaddiisa inaan wax ka sheego ayaa runtii dee muhiim oo qodobka yaalla. Cabdiraxmaan waxyaalahan isku seegnay waxaa ka mid ah lookalnimada Garxajis, cabashada iyo nugeylka, saaxadda siyaasadda cabsida ku salaysan, malakulmoodkiisa iyo Muuse Biixi noqday oo habeen iyo maalin wax ku quraacday wax ku cashayo inuu eegayo nin ka baqanayana dee anigu wuxuu yahayba garan maayo. Cabsida intaa leeg uu ku abuuray oo u nugul yahay, odhan maayo beesha habar walba ka baqanaya, dee beesha isagaaba u madaxweynahay, laakiin horta cabsida ugu weynana Biixuu ka qaaday oo qof kastoo Garxajisa u taga uga sheekeeya. Marka hogaamiyaha iyo leaderka iyo heroga iyo leadership waxbuu lead gareeya ee lama lead gareeyo, ma cabsado. Marka Cabdiraxmaan anigu dee hogaamiyenimadiisaan u fasaxno, kursi baanu siinaynin, maanaan lead garaynaynin. Markay tala ka taallay baaruudda indhaha lagaga shubayey, muxuu ahaaye hodheelada Ingiriiska dee aanu qol iyadoon cidba la soconin jeebka iyaga ka bixinaynay meeshuu seexanayo. Dee markaa waxaan u arkaynay nin waayuhu ka jiifo oo waktigu ka laalaado, waktigu inuu qurux bato oo madaxweyne noqdo, annagana taariikh xumadu naga hadho ayaanu Cabdiraxmaan u dhisaynay. Cabdiraxmaanna dee inaanu rag iyo rabbiba garanay waxaa ku garanaysaan Liibaan oo noloshiisaba leh oo taardaagiisa leh oo tan Garxajisba qayb weyn ka qaatay in de wixii laydiin sheegayba aanay macno lahayn. Uu yidhi 8 cisho hay xidhnaada oo ciidan igula dulkufay. Taana waxaan u arkaya munaafaqadoo dee inuu 8 ciidana oo hubsita yidhaahdo guriga ku hayso, deetana ciidan iga soo daba diro, waa Liibaana ku dhex dhinto. Cabdiraxmaan markaa qodobadu raadinayey ee munaafaqada ku salaysnayd waxay idin laydhaa Liibaan habar walbaa dishay oo kooxdii Muuse Biixiyo. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa inaan horta dalkii kasoo baxay uu xidhay oonana waxa weeye aragtida kaga soo baxay, wax ka weyn baan kaga badbaaday oo ahayd dee filimo uu Cabdiraxmaan ku shaqaysto, dadkuna iyaga isdilay baa imika maqasheen. Ismaaciil Xaaji Nuur arrimaha gaadhay, taladii dhinaca dib wixii soo gaadhay, farsamooyin fara badan oo dalka socda, niman badan oo Garxajisa. Marka aniga Cabdiraxmaan way sogno wax fara badan baanu dee saaxiibtinimo oo aan tolnimadu ku xumaanayso oo aanan farfarayn baan ku ogahay. Laakiin maalinta uu anigoo 8 ciidana wato, hubkoodii wata, Cabdiraxmaan ciidan ii soo dirayo, halkuu telefoon iga soo diray la Liibaan hayse soo xaadiriyo, ama dee taliyaha bilayskaba waa kay ii yeedhay aan kula kulmay hodheel Ambassador, dee taliyaha bilayskaba ii soo diri lahaa ama dee iiba yeedhi lahaa, uu madax dhaqameedka iisoo fari lahaa Liibana waa lagu rabaa, daayir baan iska iman lahaa. Laakiin qorshihiisu waxay ahayd labadii ciidan baa islaayay oo Liibaan baa ku dhex dhintay. Tiina markiiba dee inanka waxaan amray inaanu wax qoriya iyo xabad ridin, oo dee waan isfahansan oo laba noo isfahansan baanu. Inankii la socday waxaan ku yidhi qoriga dhulka dhig, Deetana sidaasaanu ciidamadii isku raacnay. Intii horena runtii waxay ahayd muxuu ahaaye, Liibano halkan usoo yaro tallaabino, Muuse ina arkaya labada habeenimo kaalay, Maxamed Buur ku soo qaado. Yacni dee farsamooyin maaragtay gabadh si khaldan u socotay oo dee ilmo khayr sharciya seetuun baan u arkay. Maan u arkayn nin madaxweynea oo waxa weeye dee wax hogaaminaya oo dee soo dhuumo iyo sii dhuumo iyo soo dhuumo. Laakiin dee maxaa lala dhuumanaya? Ma gabadh dee waddo khaldan ilmaha ku keentayba? Maan fahmin. Cabdiraxmaan ma u bogin yani runtii qaab fikirkiisa. Aniguna qof waan xanay critical thinking oo go'aamada qaato oo aan yani wixii shalay toole xataa aan sameeyey aanan Isaaq habeen apologize uga siinaynin. Mihii xataa cadde gudaha uu fariimaha farayuu leeyahay cid apologize. Maxaan apologize ka bixiya? 2000 oo wiilba Cigaal ku maqlo, 12 sano igu maamulo, deetana waan la heshiiyey. Aniguna wax allaala waxaanu doonaan aniga Cira soo samaynay, kursigiina waanu qabsanay, dee nala heshiiya. Wax intaasaan anigu aaminsanaa. Kufaartii reer Qureysheed baa la laayay, eeriboodka rasaasi ka dhacday, 2000 oo wiil baa xukunka Cigaal Cabdiraxmaan Tuurna lagala wareegay. Deetana 12 sana laygu maamulay, anna waan kula heshiiyey. Eeg, dadku u islaayaa dabadood heshiiya, laakiin in la kala boqdo oo la nuglaado oo yacni la dhuundhuunto waxba kamaan fahmaynin. Haddii aan Hargeysa ku dhiman lahaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay ina Bixi ahaateena waan idinku dhaaranaya. Cabdiraxmaan iyo cayladiisa ayaa dilka qorsheynayay, iyagoo markaa doonaya inay yidhahdaan Muuse Bixi baa dilay. Dadkii Cabdiraxmaan u shaqeeyena ay baqdaan oo yidhahdaan Habar Walbaa neeriyanaysa. Hadda halkaa qodobkaa u fiirsada, dadkii Cabdiraxmaan u shaqeeyena ay tiraahdo Habar Walbaa eryanaya. Marka Cabdiraxmaan Ilaahay waan ugu mahadnaqaya inuu xidhay oo aan dalka uga soo baxay, waayo dee naftaydii baaba runtii ku badbaaday oo aan dibadda uga soo baxay. Laakiin Cabdiraxmaan rag iyo rabbi toona ma yaqaano, nin rag iyo rabbi yaqaana maaha. Dhaqanka Garxajiskana Cabdiraxmaan ma laha. Intaasoo nin oo siyaasiyiinaanu wada shaqaynay, ganacsatadaanu shaqaynay, guddiyada reerahaanu wada shaqaynay, qurba joogtaanu shaqaynay, mujaahidiintaanu wada shaqaynay, maayiradaanu wada shaqaynay. Dhaqanka Garxajiska Cabdiraxmaan ma laha, absolutely and totally. Waa ka dhaqan duwan yahay oo waxaan siyaasiyiinteenna iyo cid aan ku arkay ba aanan lahayn oo cabsiya nugeyla ayuu Cabdiraxmaan leeyahay oo musabixiya maaha Habarawal. Waan ka baxay.
Aniga su-aal weydiinaya Liibaan waxa
Siida.
Anaga isku yarkaada inaad raagaas horeeya.
Waa lagaa soo horeeyay, sug, siida, siida.
In Liibano waxaad ogeed in islaan ay bayaan dhaweyto niman cadaan ay ka dhaceen lacag 50 dahab gaadhay 50,000 baa ayaa dhacay ay ka dhaceen. Markii hore siday sheegtay booliska iyo uu dacwadiiba way ka qaban waayeen, way warwareejiyeen. Mar dambe bay haa 50 ku dhawaad ba hoolaan. Mar dambe ayay yidhaahdeen adugu ayuu yidhi annagaa waa ku daba joognaa, qaar baan xidhnay. Waxbay yidhahdeen ayaan dhaweyto wuu yeedhay islaanta, wuxuu yidhi wax allaala waxaan ku haynaa ma jirto, nimankaasi caddaan bay ahaayeen. Xan hoose dadkaan ka maqlay waxay noo sheegay in xukuumaddu keensatay ee 24 cishana joogeen magaalada, waxna ay ciidamana u tababarayeen. Arrinkaa wax xooga ma ka haysaa? Ma isleeday Liibaanow dhibtan caynkan oo ekaatay waa dembaa laga galay inankan abtigo ahayna Muuse adigu, laakiin dembi dembi dhaaf sii weydiisatay.
Horta islaantu waa ayadiina waa islaan Habar Jeclaa, carruurteeduna waa Cali Siciid. Waana xaafadayada oo waa dadkaanu dee meel ku wada kornay, waa hooyooyinkii runtii dee hooyooyinka xaafadun ahaayee dee maaragtay cisiga iyo karaamada iyo sharaftaba lahaa. Xoolahan way shaqaysay oo waxa weeye tacab weyn iyo waqti weyn bay gelisay. Xukuumadihii Kulmiye cashabarida ayay computerka ka qaban jirtay. Yet alone rag Georgiana iyo $42,000 oo dahaba oo walcwalcalaynayo iskaanka ka soo baxaya rag baa la baxsaday. Waa filin iyo riwaayad, waa gang ay wada shaqeeyaan. Waa nimankani, waa nimanka hubka usoo iibiya caylada qoyskan oo bilaabay ka ganacsiga hubka. Markii hore nuuxtaaniya Etoobiya kasoo iibsan jireen, xoogayna Yemen baa laga keeni jiray, qaarna xagga Sofiyeetka laga soo geliya. Marka waa nidaamkii tahriibta dee Raashiya hore isaga socdayuun ayaa lagu tahriibinaya hantidii dadweynaha. Haddii aanu isagu tahriibin ama xukuumaddiisu aanay qeyb ka ahayna, Cabdiraxmaan wuxuu odhan lahaa: hooyo, hadday madaarka taasi ka dhacday, 42,000 ee dollarba xukuumadda qaadatay oo bixinaysa. Waxba lama aha Cabdiraxmaan waxa weeye mushaharkiisu $30,000 inuu hal bil mushaharkiisa siiyo. Waa idadii, waa aayadii, waa islaantii, carruurtu waa agoon, waa Cali Siciid.